Faroole wuxuu haddeer u baahan yahay aqalkiisa in lagu xidho, laakiin in bulsho la dhex keeno kumaba wanaagsana.
Waxa weeye horta af waliinjee weligiiba col buu la ahaa Dhulbahantaha. Dhulbahantahana isagaa Harti iyo kala fogeeya, Hartiga sii kala fogeeya. Waa ninkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bira. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay taliska guud ee Gooja Cadde, waxaana amar deg dega uu siiyey dhammaan ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde. Muxuu yahay amarka ka soo baxay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya? Warka Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan.
Faroole wuxuu haddeer u baahan yahay aqalkiisa in lagu xidho, laakiin in bulsho la dhex keeno kumaba wanaagsana.
Waxa weeye horta af waliinjee weligiiba col buu la ahaa Dhulbahantaha. Dhulbahantahana isagaa Harti iyo kala fogeeya, Hartiga sii kala fogeeya. Waa ninkii.
Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay la wareegaan Ceerigaabo, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya mar kale uu ka dhaco deegaanada gobolka Sanaag. Warka Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolaya waxay sheegeen in Faroole ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhan aflagaadadii uu geystay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka Doog Somaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shirkii mucaaradka ka soconaya magaalada Kismaayo iyo guud ahaan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoo lasku raaceen cidda loo dooran doono hogaanka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kalena dagaal qaraar ayaa ka dhacay deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylaca deegaano u dhow, waxaana dagaalkan uu dhex maray beeraha Gadabuursiyo sidoo kale Ciise. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan oo kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir wahagaag. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay taliska guud ee Gooja Cadde, waxaana dhammaan ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde uuse amar deg deg iyo sidoo kale difaac ay galaan, maadaama la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland saacadihii lasoo dhaafay lasoo dhigay xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabo adag oo ka dhan ah, waxaana dhanka kale la sheegay in Somaliland guud ahaan ay ka carootay booqashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku tegay taliska guud ee Gooja Cadde, waxaana Somaliland ay sheegtay in xilligan Waqooyi Bari Soomaaliya ay wado daadaasi dagaal oo ka dhana Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan ciidamadu ay galaan u diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ku jiraan magaalooyinka ka tirsan gobolka Sanaago xilligan ay gacanta ugu jira dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay dhammaan ciidamadu ay u diyaargarow ballaaran ay muujiyaan, sidoo kalena waxa uu markaa kormeer uu ku sameeyey kaydka ciidamada milatariga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ku jira diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Sanaago xilliga la sheegay inuu ka soconayo abaabul xoogan oo ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya booqashada uu ku tegay Gooja Cadde waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada gobolka Sool ay galeen diyaargarow ballaaran oo ku aadan duulaha Somaliland la sheegay inay kusoo qaadayso deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan uu dhammaan ciidamadu uu amar deg dega uu ku siiyey inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale ciidamadoodu, waxaana dhammaan saraakiisha ciidamada ku sugay Gooja Cadde uu ku wargeliyey in ciidamada la geliyo heegan buuxa oo ka dhana Somaliland. Booqashadan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku tegay Gooja Cadde iyo waxay kusoo aadaysaa iyadoo ciidamada Somaliland la sheegay in bilih iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen xadka ay la wadaagaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya taliska ciidamada uu ku wargeliyay in dhammaan ciidamadu ay galaan heegan buuxa iyo sidoo kale u diyaargarow ka dhana guluf dagaal oo lagu qaadayo Somaliland deegaanada ay markaa maamusho oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo korona Wararka dambe Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaag asxaabtada, sidoo kalena kusoo biir. Mahadsanid. Wahagaag, war degdega naga soo gaaraya gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, ayaa sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan Ceerigaabo iyo sidoo kale dhammaan deegaanada hoos yimaada. Waxaana la sheegay in ciidamadan abaabulkan uu kusoo aadayay xilli maanta booqashuu ku tegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taliska guuda Gooja Cadde. Waxaana dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la siiyay amar degdeg oo ku aadan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo deegaanada u dhow, waxaa ka soconaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku aadan qabashada Ceerigaabo iyo deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana xilligan Firdhiye la sheegay dadaal ugu jiro in dhammaan ciidamada loo dhammaystiray hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay isaga dhicin karaan haddii Somaliland duulaan ay kusoo qaado deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dadaal ugu jiraan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu dhigo. Waxaana Firdhiye uu ballan qaaday in uu qaban doono dhammaan deegaanada gobolka Sanaag ka hor intaan la gaarin xafladda caleemsaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo lagu wada inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Abaabul xoogan ayaa ka soconaya deegaanada gobolka Sanaag saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in ciidamadu ay ku jiraan diyaargarow ballaaran. Waxaana dhammaan saraakiisha lagu wargeliyey in ciidamada heegan buuxa la geliyo, sidoo kalena gacanta lagu dhigay Ceerigaabo oo ah magaalo istaraatiiji oo markaa ka tirsan gobolka Sanaag. Waxay warar kusoo korana Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaa. Hanaga tegin muuqaalka like garee, sidoo kale kusoo beer channelkan. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatida channelka, subscribe saar oo gambaleelka furo, noqo qofka ugu horey usoo dhacaan wararkaan soo gelino barta Doog Soomaaliya TV. Waa hagaag. Dhankaas iyo sidoo kale deegaanada gobolka Salal ee Somaliland, saacadii lasoo dhaafay waxaa dagaal uu dhex maray beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Waxaana la sheegay in beesha Ciise hubya gaadiid dagaal ay kusoo bandhigtay duleedka magaalada Saylac saacadii lasoo dhaafay. Waxaana dhanka kale beesha Gadabuursi la sheegay in ciidamo ka baxay magaalada Boorama ee saacadii lasoo dhaafay ay gaareen magaalada Saylac. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa dagaal qarar oo markaa u dhexeeyey beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, kaasoo ka dhacay duleedka magaalada Saylac. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli beesha Ciise ay ku adkaysanayso in la qabto bandhiga buugga Ciise iyo sidoo kale xeer Ciise, taasoo Somaliland ay horey u joojisay. Somaliland ayaa sheegtay kadib markii xasaradii ay ka dhaceen magaalada Boorama in guud ahaan la joojiyey bandhiga buug Ciise iyo sidoo kale in guud ahaan xeerka Ciise lasoo bandhigo, iyadoo Somaliland sidoo kale ay ku eedeynaysay in buuggan ay waxyaaba lidi ku ah dastuurka Somaliland ay ku jiraan. Dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi iyo waxaa ku soo aadayay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in beeluhu ay sameynayeen hub aruursiyo sidoo kale iyadoo labada dhinac ay soo bandhigeen hub iyo gaadi dagaal. Ma oga tallaabada ay qaadi doonto Somaliland ee ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadan u dhexaysa beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Wuxuu warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doonta. Hanaga tegeen muuqaalka like garee. Waxaa noo soo socdo shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa cambaareen, waxaa mar kale ay dusha ay kaga tuureen Faroole, waxaana ay sheegeen in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Waa markii ugu horreysay shacabweynaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay cambaariyeen hadalkii ka soo jeeray, kaasoo gef loogu geystay beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Warsangeli. Balse shirka mucaaradka ka soconaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa guud ahaan waxaa la sheegay warmurtiyeed laga soo saaray, iyadoo dhammaan madasha ka qayb gashay shirka aan isku raacin cidda markaa loo dooran doono hoggaanka mustaqbalka golaha mustaqbalka oo maalmihii lasoo dhaafay shirkooda uu ka soconaya magaalada Kismaayo. Iyo ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr ah oo dowladda Soomaaliya loogu sheegay inaysan samayn karin muddo kororsiyo, sidoo kale doorasho u gaar ah ay ku qabato gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Warmurtiyeedka ka soo baxay golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya xilligan ay isku dayeyso in dalkan ay ka dhacdo doorasho aan lagu heshiinayo, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu socday inuu sameysto muddo kororsi. Waxaa sidoo kale la sheegay in golaha aan weli laysku raacin cidda loo dooran doono ama hogaamin doonto ama guddoomiyaha looga dhigayo golaha mustaqbalka.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay shirka mucaaradka uu ka soconayay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyadoo weli aan la shaacin cidda hogaamin doonta golaha ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warka Doog Somaali TV ayaad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay marka ugu horreysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtada, sidoo kale kusoo bir. Wahagaag. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo cambaaray hadalkii kasoo yeeray Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore maamulka Puntland, waxaana shacabka Laascaanood ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena tallaabo ay ka qaadi doonaan. Waa qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Laascaanood oo markaa ka falcelinayay hadalkii kasoo yeeray Cabdiraxmaan Farole. Nala daawo.
Faroole wuxuu haddeer u baahan yahay aqalkiisa in lagu xidho, laakiin in bulsho la dhex keeno kumaba wanaagsana.
Waxa weeye horta af waliinjee weligiiba col buu la ahaa Dhulbahantaha. Dhulbahantahana isagaa Harti iyo kala fogeeya, Hartiga sii kala fogeeya. Waa ninkii.
Falcelintan waxay ku soo aadaysay iyadoo maalmo ka hor Cabdiraxmaan Farole uu sheegay beelaha Dhulbahanta iyo sidoo kale Warsangeli aysan u qalmin in dowlad goboleed ay noqdaan. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Somalia TV wanageenta. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir.